Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeennu caawa dhiilana waa xambaarsan yahay, hambalyo iyo guulooyinna waa xambaarsan yahay. Soo dhowaada, habeen wanaagsan. Magaalada Balad Xaawo oo aanu ku bilaabi doonno barnaamijka. Balad Xaawo waxaa dhaawaca guddoomiye ku-xigeenkii degmada ayaa dhaawaca, madaxii maaliyadda ayaa dhaawaca, sidoo kale mas-uuliyiin fara badan oo maamulka ayaa dhaawaca, askar ayaa dhimatay. Xogta magaalada Balad Xaawo barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale magaalada Baar Dheere dagaal ayaa maanta ka dhacay, laba qof ayaa ku dhaawacantay dagaalkaas maanta ka dhacay. Magaaladu waa kala xiran tahay, banda weeye, xaaladeedu aad ayay u adag tahay. Xogta magaalada Baar Dheerena waan idiin hayaa. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaaray argagixisadii. Waxay gacanta ku dhigeen deegaanka la yidhaahdo Turmasaaley la yidhaahdo ayay gacanta ku dhigeen, oo deegaan istaraatiiji ah. Waxyaabo la yaab leh ayayna halkaas ugu tageen ciidanka Puntland. Guushaas ayaa berihii bulshada maanta qabsatay. Xogta guushaas iyo hambalyada reer Puntlandna waan idiin hayaa. Sidoo kale qarax Puntland ka dhacay laftirkooda oo dad mas-uuliyiina ay ku dhaawacmeen waan idiin hayaa, jaalayaal. Barnaamijku dhinacyadaas ayuu eegayaa iyo akhbaar aan idinkaga wado Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi. Xogtaasoo dhan waan idiin hayaa, jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa daqiiqadaha yarkaa ee aan barnaamijka ku jiro, share-ta iyo like-ta yaanaan ku wada hadlin, waxbay inoo fogeysaa oo meel dheer ay inoo geysaa. Aragtidiinnuna waa muhiim, sababtoo ah barnaamij walbo aan duubayno waxaanu ka shidaal qaadanaa aragtidiinna, waxaanu eegnaa dadku dhinacay u badan yihiin iyo aftidooda. Soo dhowaada mar kale. Qodobka koowaad oo aan rabo inaan ku hormaro waxaa weeye dhaawacyada mas-uuliyiintii maamulka magaalada Balad Xaawo iyo waxa Balad Xaawo ka dhacay. Balad Xaawo xalay waxaa ka dhacay weerar koox loo maleeyey inay argagixisada yihiin ay ku soo qaadeen meel laga dhisayey garoonka magaalada. Kooxdaas markii ay weerarka soo qaadeen, iska caabin ayay sameeyeen maaragtay ciidankii joogay garoonka cusub ee magaalada loo dhisayo. Arrintaas kadib markii ay dhacday, saaka mas-uuliyiinta magaalada ayaa u kallahay in ay bilaabaan oo mar kale ay dhismihii sii wadaan garoonka magaalada. Meel magaalada ka baxsan ayaa qarax weyn lagula eegtay. Qaraxaas sida la ii sheegay waxaa ku geeriyooday hal askari. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay guddoomiyihii ku-xigeenkii maamulka iyo maaragtay amniga iyo siyaasadda magaalada, ina Nuur Mataan nin la yidhaahdo. Sidoo kale madaxii maaliyadda ayaa ku geeriyood, ku dhaawacmay aan dhehe. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ilaa shan mas-uuliyiinta maamulka ah magaaladaasa, inkastoo aan magacyadooda la ii sheegin. Xaaladda magaalada Balad Xaawo waa sidaas, maantana waa iska degan tahay. Halkaa marka laga yimaado Balad Xaawo iyo qaraxii ka dhacay, xaaladda guddoomiyuhuna waa soo hagaagaysaa, inkastoo dowladdii maaragtay mas-uuliyiintan hadda magacowday aysan diyaarad u soo dirin, dhibkii meesha ka dhacay aysan soo eegin, garoon laga qaado. Hadda mas-uuliyiinta, guddoomiyihii degmada Balad Xaawo oo dhaawac ah, ina Nuur Mataan, maanta meel laga qaado oo diyaarad laga saaro ma leh. Meel maanta laga qaado oo laga dhoofiyo dhaawaciisa ma jirto, sababtoo ah garoonkii Doolow dowladda ayuu u xiran yahay. Kii kaloo la dhisayeyna dee waaba la dhisayaa oo ma dhisna. Kii Garbahaarayna argagixisadii baa u dhaxaysa. Meel ninkaa loo qaado maanta diyaarad helicopter-a inay u soo diraanna waa ka masuugayaan qoladan Damjadiid. Marka xaaladaasaa kolley haysata, halkaasaan oga gudbayaa. Qaska iyo labka iyo dhibaatada gobolka Gedo laga wado, horta khilaaf weyn baa jira oo soo kala dhex galay nimankii dowladda iyo Cabdulaahi Shimbir. Cabdulaahi Shimbir dhaar wuxuu ku maray inuu gobolka degmo walba inuu rabsho ka ridayo, dadkeeda isku dirayo, xubno u magacaabayo, sababtoo ah markii mas-uuliyiin aan laysku raacsanayn la magacaabo, kuwii hore oo xilka hayay waa diidayaan waana isdagaalayaan. Maalinkii labaad magaalada Baar Dheere la yidhaahdo maanta dagaal baa ka dhacay, weliba dagaal qabiil oo maaragtay la kala baxay oo la isku hub aruursanayo oo baabuur maaragtay la rasaaseeyey oo dad ku dhaawacmay ayaa ka dhacay magaaladaas. Waxaa la isku haystaa garoonkeedii. Cabdulaahi Shimbir baa xubno usoo magacowday. Nin Nin la yidhaahdo isna Fartaag oo amniga jooga, asna xubno kaloo wataa, ninkaana xubno kaloo wataa. Qoladii qabsatay oo dowladda ahayd oo gobolkan damacday inay qabsato oo qalalaasada ka waday, iyagiibaa waxay ku heshiin la'yihiin canshuurtii gobolka la qaadanayay. Ninba koombo ayuu gobolka keensada. Buurdhuubo xala dagaal baa ka dhacay oo waxaa la isku dagaalay khilaafka ka dhexeeya Fartaag iyo Cabdulaahi Shimbir. Fidna ay ka abuureen ayaa Buurdhuubo ka taagan. Xalay israsaasayn baa dhacday, saaka dagaal baa laga baqayey. Sidoo kale Baar Dheerana garoonkeedii waa xiran yahay, waa la isku laayey. Maareeyaha garoonka baabuurkiisii waa rasaas baa ooda looga qaaday, laba qof baa ku dhaawacantay. Qayb maamulkii ka mida degmada ayay ku xaraysan yihiin, qayb kalena meel kale ayay joogaan. Arrintii qabiil bay isku beddeshay. Hub aruursiga ka socda magaalada Baardheere ma malayn kadhid. Marka arrintaas in Mareexaan la isku diro, dowladda qandaraaska ay soo qaadatay oo ay rabeen oo aan ka digayey oo aan lahaa Mareexaan oo iska jira, Damjadiid wanaag iyo sharaf inooma soo waday, aanu iska dhicinno nimankaas. Yaa gobolkii Gedo waxaa qalalaaso ka wada Cabdulaahi Shimbir iyo Fartaag oo xaafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda. Canshuurtii bay ku heshiin la'yihiin, degmooyinkiibay isku haystaan, ayagaa ku dagaalamayo. Axmed Madoobe iyo maamulkii Jubbaland bannaankaasay joogaana, saasay u fiirsanayaan dhibaatada ay gobolka nimankaa ka wadaan iyo foolxumada ay ka wadaan. Waxaan leeyahay Mareexaanow, Cabdulaahi Shimbir iyo Fartaag iskamiinaan qaban waayine iska qabta. Colaad sokeeyo oo maanta Mareexaan dhexdiis laga abuuro, wallaahi bilaahi tollaahi inaanaan qaadan karin, ma qaadan karno. Dadkeennu ma gayo, deegaanada iyadu waa ku dibdhacayaan colaad xilligan ah yaa oo dadka ka dhex dhalata. Sababtoo ah maanta israsaasayntaas labadaa reer ee dhex madhay oo Baar Dheere tusaale ku dhex madhay, haddii laba iyo laba ay ka kala dhimato, ugaarsi baa imaanaya. Ugaarsina waa aano, aanana annagaa naqaanoo gobollada dhexay ka jidhaa, ma istaagto. Dab intuu yar yahay baa la damiyaa. Ee dhibaatadaas ay dowladdu ka wado, ugaaska iyo odayaashii beesha Mareexaanaha ka kacaan oo ha ka istaagaan oo gobolka gacanta ha ka qabtaan. Cabdulaahi Shimbir iyo ninkaa la yidhaahdo Fartaag iyo Damjadiidba gacanta ha ka qabtaan. Intaasaan leeyahay. Xaaladda Baar Dheerana halkaas maaragtay weli waa kacsan tahay. Si deg dega in loo joojiyo colaaddaas Baar Dheere maaragtay ka soo urayso ayaan leeyahay. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Maamulka Puntland, reer Puntland hambalyaan leeyahay. Puntland waa guulaysatay. Waxaan halkaan ooga hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland iyo dowladda Puntlandba, intaba waa u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha taariikhiga oo ay maanta gaareen. Waxay maanta gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland iyagoo diyaarado iyo dalaayado iyo hub aan caadi ahayn adeegsanayo. Waxay gacanta ku dhigeen deegaan la yidhaahdo Tur Masaale la yidhaahdo Turmas, waxaan filayaa inay ahayd Tur haa Masasle, deegaan la yidhaahdo oo buuraha ku yaalla ayay gacanta ku dhigeen ciidanka Puntland. Waxaan leeyahay waan u hambalyaynayaa saldhiggaas weyn ee maaragtay Turmasley oo ay gacanta ku dhigeen, waa ugu hambalyaynaya. Waxaana leeyahay reer Puntland, haddiinaan deegaanadiinna xoraysan oo argagixisada inaan iska saarin oo maaragtay inaan u dhiman oo u dhaawacmin, wallaahi bilaahi tollaahi inaynaan nabadna ku seexanayn, barwaaqo iyo bashbashta aad maanta ku jidhaanna inaynaan ku sii jirayn. Sidoo kale maanta waxaa dhacay qarax ay nimanka argagixisada buuraha ay ku aaseen oo rag badan oo mas-uuliyiina ay ku dhaawacmeen, oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Xanaano, oo nin halyey ah oo qaraxyo horena ay u dhigeen argagixisadu ah. Waxaan leenahay Xanaano iyo mas-uuliyiinta qaraxaas ku waxyeeloobayba Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Argagixisadana inaysan dhiman baan u sheegaynaa oo ay nool yihiin oo ay soo noqon doonaan, dhaawacyo yarna ay gaareen. Xanaano ninka la yidhahdo waa nin geesi ah, waa nin buuraha aad u kala yaqaana, inuu Warsangelaya filaya, buuruhu aad u kala yaqaanaa. Nimanka argagixisada aad bay u necab yihiin. Qarax ayay maanta la eegteen, horeyna qarax kale oo la eegteen, Ilaahay baa badbaadiyey. Waa nin xaq ku taagan weeye. Marka waxaan leeyahay maanta Puntland waxay haysataa Siciidani iyo ciidamo geesiyaala.
Siciid Deni wuxuu joogaa magaalada Boosaasuu joogaa. Madaxtooyadii Puntland wakhti horaa ugu horreeyey, halkaasuu saldhig ka dhigta. Ciidamadiisa hal askari hadduu ka dhaawacmo, Siciid Deni diyaarad buu usoo ingeerayaa, diyaarad buu usoo ingeerayaa, waa qaadayaa, horuu ka wadayaa, caafimaad buu u qaadayaa. Waad ka nasiib badan tihiin kuwa dowladda u dagaalamayo, sababtoo ah askari walba oo dhaawacma caafimaad deg deg ah ayuu helayaa oo dalka dibaddiisa. Siciidanina sahayda ciidamada iyo dhaawacyada ciidamada inuu qaado iyo baraarujinta iyo dagaalgelinta ayuu Boosaaso u fadhiyaa. Wakhti horaa ugu dambeysay madaxtooyadiisii iyo inuu halkaa ku raaxaysta iyo casiirkiisii. Waxaan leeyahay maanta reer Puntlandow, nin geesi ah oo dalkiisa naftiisa ka jecel oo aan wakhti ku bixinayn inuu Xamar aado ama waddamo shisheeye inuu ku soo baashaalo ayaad haysataan. Ciidamo geesiyaalaad haysataan, shacab dhiiran oo isku tiirsan oo ma aragtay midaysan ayaad haysataan. Cid haysata ma leh. Ciidamada geesiyaashaana u abaalguda, madaxweyne Danina u abaalguda hadduu buurahaas argagixisada ka saaro. War guulaystaan leeyahay. Guushiinnu ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa guusheeda inta caafimaadka qabta. Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa in argagixisadii la cirib tiray oo saldhigyadii ugu dambeeyey ay Puntland ka qabsatay. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku dilo. Xaaladda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shiqaaqaa ka taagan. Waxaa laysku hayaa teendhadii Afisyoone, teendhadii iyo dhulkii ay teendhadu ku taallayba Xasan Sheekh Maxamuud waa iibsaday, gacantuu ka riday, waa ku qayila. Wuxuu u gatay oo teendhada uu u iibsadayna waxaa weeye, soo nimankii mucaaradka ahaa iyo mas-uuliyiintii kale iyo soomay oran doorasho teendhadaa loo noqonayaa, doorasho qof iyo coda ma jirto. Wuxuu yidhi sideedaba teendhadaa xuntaa soo maaha tan loo noqonayo, gebigeedaba waa iibsanahayaa buu yidhi. Teendhadii waa iibsaday, gacantuu ka riday, dhulkiina waa iibsada. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasanow, madaxweyne Xasanow, teendhada kama samri karno, laakiin dhulka waa ka samri karnaa. Teendhadana sii meel kale aan ka taaganaynaa. Teendhada bese noo badbaadi madaxweyne, waa kutuugaa. Teendhadaas noo badbaadi, meel kale aan ka taaganaynaa. Wacdalla iyo wacda rasuul teendhadaa loo noqonayaa. Haddaad gadatidna mid kaleaan helaynaa oo tolaynaa oo teendho lama waayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad teendhadana siisid. Xasan waa fakeray, waa fakeray, wuxuu yidhi waad guulaysanaysaa haddaad teendhadana gadatid, maaragtay dhulka teendhadana gadatid. Madaxweyne, waad guulaysanaysaa haddaad kabahaaga iyo dharkaaga gadatid. Madaxweyne, waad guulaysanaysaa haddaad carruurtaada gadatid. Yaa wallaahi madaxweyneheennu waa iibinahaye iyo iibsanahaye iyo burburinahaye iyo gadanahaye wey. Guulayso gadanahayo, Xasan gadanahayo, guulayso. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga fogeeya, iga share gareeya, like-ta la dhaca, meel fog iga geeya.